Qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo, wadatashiyadii shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmahan ka socday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa la soo gebagabeeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin 19-kii bishii November 2022. Markii uu arkay xaaladda adag ee uu marayo dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, wuxuu soo jeediyey in la qabto shir dib u heshiisiin laguna qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 12-ka bisha Disembar, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka koobnaa xildhibaanada dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta. 12-ka bisha Disembar, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka koobnaa xildhibaano federaal ah oo degaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay ugu bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Waxay aad u soo dhoweeyeen dadaalada uu wado guddoomiyaha uguna jiro qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta ah ee ka dhici doona magaalada Baydhabo. 14-ka bisha Disembar, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah halka loogu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo soo dhoweeyey dadaalada dib u heshiisiinta ah ee uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka. Intii uu ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka magaalada Baydhabo, wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto shirka. Gunaanadkii kulamadii uu la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxay isla qaateen: kow, in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaawudiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha khawaarijta. Saddex, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5-ta bisha Janaayo 2023, kaas oo ka dhici doona magaalada Baydhabo. Lix, guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ee uu sameeyey madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Toddobo, waxaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay isku raaceen in la soo daayo dhammaan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, waana la soo daayey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.